Dowladda Iiraan ayaa jawaabo degdeg ah caawa waxay ka bixisay weerarkii saraakiisha badan looga laayay ee subaxnimadii hore ee saakay ilaa xalay Yuhuudda ay ka fulisay gudaha waddankaasi. Laba tallaabo oo waaweyn ayay durba qaaday Iiraan oo ah madaafiic caawa ku hubanaysa Tel Aviv iyo saraakiil Iiraani ahaa oo la shaqeynta Israel awgeed dil toogasho lagu xukumay. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa weli dhankooda waxay sii wadaan duqeymaha culus oo ay ku garaacayaan bartilmaameedyo ku yaala magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iiraan iyo magaalooyin kale oo ay ku yaalaan xarumo muhiim ah. Duqeyn gantaal ayaa waxay ku dhacday mid ka mid ah guryaha Ayatollah Cali Khamenei, waxaana gurigan la duqeeyay la sheegay inay degnaayeen qaar ka mid ah la taliyayaashiisa sare iyo xubno kale oo aad ugu agdhow hogaamiyahan ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, Ismaaciil Khani oo ahaa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka dibadda oo ah ciidanka dhisa isla markaana taageera kooxaha Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israel ay ka fulisay gudaha Iiraan. Wargeyska dalka Mareykanka ka soo baxa ee New York Times oo soo xiganaya ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waxa uu baahiyay in duqeyn lagu dilay Ismail Khani oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Sargaalkan la sheegay in la dilay ayaa horey xilkan ugu bedelay Qaasim Suleymaani oo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen sanadkii 2020-kii, waxa uuna dilka Ismaaciil Khani mar kale niyad jab ku noqonayaa dowladda Iiraan oo hadda dagaal xooggan kula jirta Israel. Weli faahfaahin buuxda lagama helin tirada guud ee khasaaraha, waxaase jiro rag badan oo muhiim u ahaa labada dhinac islamarkaana lagu dilay duqeymaha soconaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.